Sweden waxaa ku nool Soomaali aad aad u fara badan. Inta badan waxay tahay waxaa la dhahdaa Soomaali markaas Sweden ku nool ama hooyinka oo Sweden ku nool waxaa la inta badan macnaha carruurta waa laga qaataa, dowladda la wareegtay, wixii la mid ah. Bal arrintaasa, Cumarow, hal iyo labo maxaa ka jira, maxaa ka run ah, maxaan ka been ah? Waagii aa imaanaysay oo ahayd 2012-kii ilaa haddeertaan isbeddel noocee ah ayaa waddanka isbedelay, weliba xataa dhanka qaxootiga? Adi marka maadaama aad joogtay Sweden muddo aad aad u fog, waxa ugu horeeyey ama caqabadihii markaasi aad la kulantay muxuu ahaa? Waa tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odaygii Aruushiha. Caawa waxaan joognaa waxay tahay waddanka Faransiiska, khaasan magaalada Baariis oo ah caasimadda waddankaasi. Waxaa la jooga waxay tahay mid ka mid ah dhalinyarta markaasi ku dhaqan waddanka Sweden oo markaasi aan ka xog wareysan doono macnaha nolosha waddankaasi Sweden. Cumar, soo dhawow, kuna soo dhawow barteeda YouTube-ka ee Aruush.
Waa dhowaha walaalkay, waa dhowaha, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay sida qaaliga ah iisoo dhoweysay, sida anoo maaragtay ani adigaba kolley meeshaan waxaa ku nahay booqashaan ku wada nahay.
Aad iyo aad.
Waana ku mahadsan tahay.
Waayahay, waxaa kaa rabaa, Cumarow, su'aalo yaroo markaasi kooban aan ku weydiin doona markaasi ku saabsan nolosha Sweden. Bal marka u horeysa, Soomaaliya meel kastay joogtaa, Sweden marka waxaa lagu tiriya waxay tahay wadamada markaasi Soomaaliya ay ku badan tahay ama aad iyo aad u degan tahay.
Aad iyo
Marka Sweden aad joogtaan, reer Sweden ma leedihin community markaasi isku xiran oo Soomaali ah?
Aad iyo aad waan leenahay. Community badanaa ka jira Sweden ka jira. Gobol walbana community ka jira. Haddana sidee tahay, haddana waa isa sii xiriiriyaan, ma garata, ayagoo sidoo kale waa isa sii caawiyaan. Waana amba ha ahaato dhanka jaaliyad, ha ahaato khaasa, ama meela laiskugu kulmona waa leeyihiin.
Aad iyo aad.
Khaas ahaan aniga oo waxaan ahay reer Gothenburg.
Reer Gothenburg aad tahay, sax.
Marka aad iyo aad ayaan.
Marka Gothenburg Soomaali badanaa degan dabcan.
Aad iyo aad.
Oo waxay leedihiin maqaaxiyooyin aa leedihiin, waxaa leedihiin dukaami iyo waxaa leedihiin meel isku imaado, goobo ganacsi.
Aad iyo aad. Aad iyo Si fiican.
Aad iyo aad. Marka waxaa inoo warbixisaa waxay tahay, saad ii sheegtay, Sweden waxaa ku nooshahay muddo aad aad u fog, dabcan 2012-kii ilaa haddaa ku nooshahay, saad markii hore aa ii sheegtay. Marka waxaa ka hara waxay tahay waagii aa imaanaysay oo ahayd 2012-kii ilaa haddeertaan isbeddel noocee ah ayaa waddanka isbedelay, weliba xataa dhanka qaxootiga?
Nihu dhanka qaxootiga waxay ku xiran tahay hadba qofka systemka uu ku jiro, xaaladda uu ku jiro ay ku xiran tahay. Haddana kolley waxa weeyaan qofkana markuu waddanka yimaado wuxuu maraa integrationka, soo uu waddanka ula qabsado, soo u fahmo dadkii waddanka ku noolaay sidii ula noolaan lahay oo Ayuu soo bilaabaa processka.
Waa gartay. Waa gartay.
Laba, haddana wuxuu soo bilaabaa si uu luqadii qofku u barto, because qofka luqadda haddaadan aqoonin waxaa culeys kuu noqonaa dadka inaad dhex soo gashay.
Aad iyo aad.
Marka number one waxaa mar walba qofka uu siiyaa kolley sharcigana waa muhiim oo maxaa yeele waa nolosha.
Sharci markii qofku hel Kadib macnaha wuxuu bilaabaa barashada luqadda.
Barashada luqadii si uu asiga naftiisa qof wax qabsada oo noqdo.
Isku maareyn lahaa.
Haddana waxaa jira fursado aad u fara badan ayaa waddanka ka jira. Maaragtay oo sidii shaqo qofka u heli lahaa, si uu maxaan ku yidhaahdaa naftiisa u maareyn lahaa, sidii nafyaal kale u maareyn lahaa, qof wax qabsada u noqon lahaa.
Aad iyo aad.
Marka way jiraan, laakiin inta badan dadku waxay xoog saaraan inay wax bartaan, maxaa yeele qofka hadduusan wax aqoonin ma u suurtagelayso inuu la qabsado bulshada, la qabsado, ma garata.
Sax, waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Marka 2012-kii ilaa haddaa ku nooshahay, macnaha isbeddel dhanka qaxootiyo xilliga ay imaanaysay ilaa hadda ma jirto dabcan. Macnaha markaa imaanaysay systemkii u degsanaa ilaa hadda 2025 lagu jiro isla systemkii.
Systemku wuu jiraa aad iyo aad, systemku waaye. Walow uu mar walba marka dambeyso uu soo adkaanayo, laakiin qofka waxay ku xiran tahay hadba iyo juhdigiisa, si uu waraysiyadiisa iyo noloshiisa soo uu
Macnaha waxay ka dhigan tahay si asiga uu markaasi oo nolosha ula falgalo.
Ha. Cabashadiisa iyo qofka magangelidoonka hadba soo magangelidoonka.
Waa gartay, waa gartay.
Aad iyo aad.
Adi marka maadaama aad joogtay Sweden muddo aad aad u fog, waxa ugu horeeyey ama caqabadihii markaasi aad la kulantay muxuu ahaa?
Niyahow, caqabadaha inta badan way iska badan yihiin. Arrin yaroo mar iga quslisa baa jirta, aad iyo aad ii taabata, oo mar uun aan jeclaa meel inaan ka sheego. Maalin anigoo socda waddada ayaa gabar waddada taagneed, laakiin waddanka u dhalatay. Gabar kaleetooda waddanka u dhalatana waddaday soo martay.
Okay, waa gartay.
Gabadhii markaa meesha taagneed sigaaray cabtay, waddadii kusii tuurtay. Waddada markay kusii tuurtay, tii kale soo meesha soo maraysay way ag istaagtay, waxay dhahday: "Yaa sugaysaa inuu yimaado oo sigaarkan aad tuurtay meesha ka qaado?"
Ka qaado, macnaha qashin ku daro.
Mala dagaalin, ma caayin, ma aflagaadeen, wax ma ku dhufanin, khalad kale ma ku samaynin. Tii kalena respect inta samaysay ee garaawsatay ayay sigaarkii meesha ka qaaday.
Ka tuur kadib qashinkii ku riday.
Sigaarkii tuurtay, tijaabadeeda ku ridatay. Macnaheedu waxay tahay waddankeeda inay tustay Yani horumarka waddankeeda, because qof kale waddanka oo sugaya ma laha. Waa qofka ugu hore qofka iska lahaa ay ka taxadirtay.
Sax, waa run. Macnaha waddankeeda ay ka taxdiraysaa.
Marka waxaan rajaynayaa Soomaalidana in ay ka fikiraan waddankooda.
Okay, maasha Allah.
Maxaa yeelay qofka waddanka jooga asiga nadaafadiisa, horumarkiisa, dhaqaalihii waxaan hadduu asiga ka fikirin, qof kale kaa Qof kale kaa fikiraysa ma Marka arrinkaas
Cid u fikiraysa ma lahan. Macnaha aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka arrinkaas uu ahaa arrinkii kula yaabka badnaa intaad joogtay Sweden.
Igu yaabka badnaa. Yeah.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay.
Aad iyo aad,
Sidoo kaleeti Sweden waxaa ku nool Soomaaliya aad iyo aad u fara badan. Inta badan waxay tahay waxaa la dhahdaa Soomaaliya markaas Sweden ku nool ama hooyinka oo Sweden ku nool, waxaa la inta badan macnaha carruurta waa laga qaataa, dowladda la wareegtay, wixii la mid ah. Bal arrintaasa, Cumarow, hal iyo labo, maxaa ka jir, maxaa ka run ah, maxaan ka been ah?
Iniyahow dee waxay ku xiran tahay hadba systemka, waxay ku xiran tahay qofka nolosha uu ku nool yahay. Waddanka carruurta xuquuq ay ku leeyihiin. Qofka biilashiisii, noloshiisa iyo carruurta qolada socialka ayaa mar walba ka warhaya, laakiin hadday arkaan cunugii noloshiisa oo dayacdaran, hadday arkaan cunugii oo xilli fiican soo kacaynin, Iskuulka markuu yimaado hurdaheeda, gaajaheeda, soo dahay, iswaraysiyaa imaanaya.
Rafaadsan oo dhibaata ka muuqato oo kale. Dadaahay,
Marka laakiin marna mu malaynaya inay dhacdo kan ilmaha waa kaa qaaday. Ma jirto, laakiin reason aa jiro.
Macnaha waxaa jirta Sax, okay. Waa gartay.
Marka wax reason la'aana ma malaynaya inay jiraan.
Laakiin Sweden inta badan waxaa la lahaa macnaha waa wadanka ugu badan oo Soomaalida degan tahay qaaradda Yurub marka la yidhaahdo, haddana carruurta laga qaato. Okay.
Marka ani fikirkeyga waa kaa.
Okay. Cumaro, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Mahadsantahay walaalkay.
Waana ku mahadsan tahay waqtiga aadna siisay.
Aad waa mahadsantahay walaalkay. Aad waa mahadsantahay.
Guulis walaalkay.
Salaam.